Daawadayaal wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ganacsiga telefishinka Dulsar TV. Barnaamijku maanta oo Jimcaha waxaa inooga imaanayaa xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo qaadan doonaa ganacsida yaryar ee ku yaala daafaha ama geesaha xeebta Lido oo ay si ba'an u saameysay weerarkii halkan ay kusoo qadeen Al-Shabaab. Arrinkaasi waxaa iiga warramay gabadhan oo lagu magacaabo Iqro oo ka mid ah ganacsada yaryar ee ku yaala hareeraha Lido. Soo dhawow Iqro, bal waxaad warbixin guud iga siisaa ganacsiga ka socda xeebta Lido maalmaha Jimcaha iyo Khamiista.
Walaahi ganacsigeena maasha Allah hadda wuu iska fiican yahay, wuu daran yahay haddii lahaane ma fiicno. Alxamdulilah, hadda laakiin iska ceemanaa sida hore inta kastoon oo ahayn.
Sidee hore maxaa sameeyey?
Because inta qorax ka horeeyay xeebtaa meel la istaagaa lalahay, haddana dadkii ma leh. Waa kaa.
Waya, adugu maxaad si gaara u shaqaysaa?
Ani jaakadahan baa iyo sheex un baa iska iibiyaa, dadkana alaabta u haayaa. Waa kaa. Maalin kasta waa imaan jirin, laakiin hadda Jimcihii Khamiista u goono because dadka labadaas beri ay imaanayaan.
Waya, mas leedahay ganacsigan oo xeebta Lido dhinacyadeeda laga furaayo dakhli oo daily ah oo reer laga beeli karo waa laga keeni karaa?
Alxamdulilah, reerkeena waa ka bilanaa, alxamdulilah. Been maa la sheegi karaa, guryaheena waa ka maaraysanaa, inkastoo waxyaaba waaweyn laga samaysan karin, laakiin caruurtaada iyo familkaaga wax yar kuu kaafiya, alxamdulilah.
Weerarkii xagga ka dhacay see idiin saameeyey?
Walaa si daranoo noo saameeyey, shaqo la'aan oo nagu dhacday, dadkii oo naga kala haadeen, qof imaanayo ma leh. Jimcihii aan waxaa ka heli jirnay $20, $30, hadda $10 xataa ma ka haleeno. Zaa'id oo noo saameeyey.
Dakhli buurana la isku hadlay kara inaanay ka imaan baa laga yaabaa, makuu muuqataa?
Aad iyo aad, dad oo damaashaa, dad waaweynna way imaadaan, hooyooyin carruurtooda soo wadaayo, aabbo ilmihiis farxad la qaadanayo, maasha Allah. Dadna way imaadaan hadda, laakiin dadka maadaama dadka waaweyn hadda oo dameen, ciyaal iskoole 2000 wato unbaa imaanayo. Because jaakadaha qofkaan dabaal aqoonin wuu u fiican yahay, qofka dabaal yaqaanane maba kaa raba soma. Qofka dabaal hadduu yaqaano jaaka ma kaa doonaayo, laakiin qofkaan dabaal aqoonin wuu u baahan yahay, moola ku dhacaa, biyuu cabaa, waa u sharaxaya qofkaada dabaal aqoonin buu qof oo dabaal ka siin jaakad xiraa leedahay.
Way mahadsan tahay Iqro. Waxay ka mid tahay ganacsatada yar ee xeebta Lido daafeeda ama dhinacyadeeda ku iibiya qalabka jaakadaha ee dabaasha iyo cambaha iyo sida ay ii sheegtay shaaxa ay iibiso oo ay Soomaalidu shaaxa aad bay u jecel yihiin. Intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkii ganacsiga oo aad ka daawanayseen Dulsar TV. Barnaamijkan barnaamij lacayna inta ku kulmi doonana, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.